Kulanti wacan, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa Muqdisho ka daafuray shirka wadatashiga arrimaha bulshada. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalladii ay sameeyeen muddooyinkii ugu dambeysay. Wasiirka haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka Khadiijo Maxamed Diiriye wafdi hogaamineysa ayaa dalka Jabuuti kulan kula qaatay wasiirka arrimaha diinta dalkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay mas-uuliyiin qaabilsan dhanka canshuuraha. Maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland ayaa xukun ku riday askari ka tirsanaa ciidanka Jubbaland. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay suuq cusub oo laga hirgelinayo suuqa Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dilal ah ku fulisay askar dil hore uga geysta magaalada Baydhabo. Isimada maamulka Puntland ayaa bilaabay dhexdhexaadinta madaxweynaha Puntland iyo mucaaradka Puntland. Guud ahaan warka Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.